Sida aad warkaba ku maqlayseen, dhegeystayaal, aynu ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Tigrey uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imanaya xilli maanta ay ku eg tahay cafis 3 maalmooda oo ciidamada Tigrey uu ra-iisul wasaaraha u fidiyey, taas oo ilaa iyo haatan aanay jirin cid la shaaciyey oo is soo dhiibtay. Dhanka kale ee madaxweynaha gobolka Tigrey ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba waxa ugu baaqay inay cambaareeyaan dagaalka uu ku eedeeyey inay soo qaaday dowladda federaalka. Dhowr boqol oo qof ayaa la sheegayaa inta la ogyahay inay halkaasi ku dhinteen dagaalkaasi galay toddobaadkii saddexaad, halka kumanaan qof oo kalena ay u barakaceen dhinacaasi oo waddanka deriska ee Suudaan. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno weerarka iyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigrey, waxaan khadka taleefanka goordhoyd kula xiriiray Cabdi Daahir oo ka tirsan qaybta warqabadka ee BBC da.
Waxaa maanta ku eg 3 maalin oo cafisa uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu siiyey ciidamada gobolka Tigrey si ay isku soo dhiibaan, asagoo sheegay in cafis loo fidin doono ciddii isa soo dhiibtaa oo ka faa'iidaysataa saddexdaas maalin. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku beerlaxawsaday in ciidamada Tigrey isa soo dhiibaan si dagaalka loo khafiifiyo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in muddadii la siiyey ciidanka Tigrey ay soo idlaatay eena ku ekeed maanta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howlgalkii ka socday gobolka Tigrey uu galay wejigiisii ugu dambeeyey, ayna dhowaan ciidamada soo gabagabeyn doonaan. Dagaalka ayaa weli soconayo, waxaa ku dhintay dad tiro badan sida la sheegay. Sidoo kale kumanaan qof ayaa ku barakacay dagaalkaas.
Saddexdii maalmood ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qabtay ciidamada Tigreyga inay isu soo dhiibaan, haddii ay maanta ku eg tahay, maxaa xigi kara marka?
Sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay ba wuxuu u mahad celiyey ciddii ka faa'iidaysatay cafiskaasi, laakiin weli lama shaacinin inay jiraan cid ka faa'iidaysatay cafiskaasi. Dagaalka ayaa galay isbuucii saddexaad. Waxaa jira in labada dhinacba ay warbixino ka soo saareen. Dowladda dhexe ayaa sheegtay inay la wareegtay magaalada Alamata oo ah magaalo istaraatiiji ah. Dhanka kale, maamulka Tigrey ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay duqeymo ka geysteen magaalo madaxda Tigrey ee Mekele. Sidoo kale waxaa muuqata in labada dhinacba ay guulo ka sheeganayaan dagaalka. Lama xaqiijin karo warbixinada ka soo baxayo labada dhinacba.
Cabdi ow, laakiin waxaan arkaynay madaxweynaha Tigrey oo ka hadlaya telefishinka maamulkiisa. Marka maxaa ugu mudnaa hadalladiisii?
Hogaamiyaha gobolka Tigrey Debretsion Gebremichael oo la hadlayay telefishinka gobolkaasi Tigrey ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay cambaareeyaan howlgalka military ee dowladda dhexe. Waxa uu yidhi dagaalkaas ayaa sababi kara in dalka uu kala go'o. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka uu ka abuuri karo xasilooni daro gobolka Geeska Afrika. Waxa uu codsaday in dalalka Africa sidoo kale ay cambaareeyaan dagaalkaasi.
Wadamada Afrika maxay ka yidhaahdeen baaqaas ka soo baxay madaxweynaha gobolka Tigrey ee waddanka Etoobiya?
Waxaa jiray qoraallo ay soo saareen wadamada qaar ee deriska. Waxaa jiray kulamo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Shirka kadib labada madaxweyneba waxay soo saareen qoraal ay ugu baaqayaan in dagaalka lagu dhameeyo si nabadgelyo ah. Sidoo kale Gedu Andargachew oo ah la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayagoo ka wada hadlay colaada ka taagan gobolka Tigrey. Jabuuti ayaa ku baaqday sidoo kale in si amni ku jira lagu xaliyo colaada ka taagan gobolka Tigrey. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria Olusegun Obasanjo uu tegey dalka Ethiopia si uu u dhexdhexaadiyo labada dhinac isku haya dagaalka.
Dagaalkan muddada 3da toddobaad haatan galay, dad badan baa ku dhintay, xog badanse lagama hayo, kumanaan kun oo qof waa ay barakaceen. Inooga waran marka dadka halkaa ku barakacay iyo xaalkooda siduu yahay.
Kumanaan qof ayaa barakacday, qaar ayaa u barakacay dalalka deriska. Hay-adda qaxootiga ee adduunka UNHCR ayaa sheegtay in ay rajeynayso in dad badan ay sii qixi doonaan. Hay-adda ayaa sheegtay in ku dhowaad 30,000 oo qof oo ka qaxay dagaalka ay galeen wadamada deriska ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shalay ugu baaqay dadka qaxayo in ay nabadgelyo kasoo doontaan dowladda, oona ciidamada dowladda dhexe ay siin doonaan wixii macaawinaad ay u baahan yihiin.
Kaas waxa uu ahaa Cabdi Daahir oo ka tirsan BBC da qaybta warqabadka oo khadka taleefonka ugu warramaya wararkii ugu dambeeyeyna ee waddanka Etoobiya dagaal ka soconayana siinaya. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan wararka aynu ku heleyno magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goordhow uu halkaasi ka dhacay qarax la sheegay in khasaare uu geystay. Qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka dugsiga tababarka booliska Soomaaliya ee magaaladaasi. Haddaba faahfaahinta waxaa inoo haya oo haatan khadka Lucy Life toos ugu jira waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim ow, bal inoo waran.
Cabdifataax, goor sii horreysa ayuu ahaa markii qarax laga maqlay bartamaha magaalada. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isqarxina, sida dad goobjooga ay sheegeen. Qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey dibadda dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kahiye ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, inkastoo tirada rasmiga aan la sheegin. Booliska oo aan la hadlay waxay sheegeen in ay ku jiraan hawsha badbaadinta dadka ku dhaawacmay ee qaraxaasi, islamarkaana ay goobta tageen. Afhayeenka booliska Sidiiq Aadan Cali wuxuu ii sheegay in goordhow ay faahfaahin doonaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo sida ay wax uga dhaceen agagaarka dugsiga tababarka booliska. Afhayeenka wuxuu sheegay in maqaayad ku dhow dugsiga tababarka ama kasoo horjeeda oo dad shacaba ay fariistaan, sidoo kalena ay saraakiisha iyo ciidamadu laftigoodu ay tagaan, in qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kale mar aan weydiiyey nooca qaraxa, wuxuu sheegay inay dib ka ogaan kasoo sheegi doonaan nooca qaraxa ee aagaasi ka dhacay. Cabdifataaxow.
Waata marka Ibraahimow, ilaa hadda ma jirtaa cid sheegatay weerarkaasi?
Dhaqdhaqaaqa dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee Al-Shabaab ayaa durba sheegtay weerarkaas ka dhacay dugsiga tababarka booliska agagaarkiisa. Waxay sheegeen in qaraxa uu ka dhacay gudaha dugsiga tababarka, oo ay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa weerar mid ka mida dagaalyahanadooda uu fuliyey. Waxay kaloo sheegeen in khasaare uu jiro, dhimasho iyo dhaawacba leh, oo ay ciidanka gaarsiiyeen, laakiin ay dib ka faahfaahin doonaan waxa khasaaraha ay geysteen, sida lagu daabacay baraha internetka ay Al-Shabaab ku leedahay internetka. Cabdifataaxo.
Waata Ibraahimow, marka maxaan ka naqaan dugsigan tababarka booliska ee Soomaaliya ee ku yaal meeshan aan sidaa uga fogeyn barta uu qaraxa ka dhacay maanta?
Dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, waana dugsi caan oo School Bolisia ayaa la oran jiray, inkastoo markii dambe xilligii dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf loogu magacdaray janan ka mid ahaa ciidanka oo dhintay, Jenaraal Kaahiye. Kumanaan ciidanka booliska ah ayaa lagu tababaray dugsigan. Haddaan iraahno waqtigii dowladdii hore ilaa haddana tirada ka baxday aad ayay u badan tahay. Marka waa dugsi tababar oo aad u weyn oo dad badan ama askar badan oo booliiska ah ay tababarka ku qaartaan, qaarkoodna ay ka baxeen oo ay wax ku barteen. Marka wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn booliska ee dalka oo dhan.
Waata aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah. Khadka taleefonka ayuu toos ugu jiray Lucy Life oo wuxuu inooga warramayay qarax halkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan.